Bay soo 10 saac shaqada kasoo bixi jirta. Anaa xoogaa ka dambeey jira, 11 saac kasoo bixi jirta. Weligay $1 ay leedahay xitaa akoon aan leeyahay kuma dhicin ama kama qaadan. Waay qofka aniga iyadoo laba bareefad baa kala, laba shaqsaa kala nahay, laba dan. Qof kasta danuu Yurub ugu soo baxay, qof kasta hawl buu ugu soo baxay iyo nolol inuu samaysto. Maa in aniga nolosh lacagtayda aa siiyo, maa inay teeda isiiso. Muhiimadda adiga laftirkaaga waxaa ku qaldaneydba inaa qof oo inaa xoolahaaga qof ugu deeqdid, lacagtaada bartid, cuntadaada bartid, noloshaada dhan qof siisidba. Qurbaa joogtaa, waxaa u timid reason inaad awlaaddaa ku dhashay, inaad awlaadaada wax uga qabatid, naftaada wax uga qabatid, waalidkaana wax ugu qabatid. Intaas wixii kaa oo sadaqaa baxsan kartid, Ilaahay dartiis u baxso. Sadaqada waa la baxsadaa ee maa inaad naag kaale hebla maanta israacaynaaye 500 haye aad tirahdid.
Ani markayga aan hadla
gacantaa bartaana lagaa raba, walaal.
Aamusa, aamusa.
Okay, ani halkay war aan wato waxay tahay Jiija maanta live soo furatay ilaa 800 900 aa soo baxday oo waxaan dhan fiirsanayay adoo kacsan. Snapchat haddaad tagtidna kasii daran. Qof aa saas ugu awood badan tahay oo lacalaha macnaha isqarinayo, maxaa nooga qarinay? Maa qofka noo bandhigtid, Soomaali weyn dhan u sheegtid, garabkaaga waa lagu taagan yahay maanta, waa lagu garab taagan yahay, waa ujeedaa in lagaa gardaran yahay, waa ujeednay. Maxaa u qarini? Dulmiyaa lagu geystay.
Waa ku maceysanaa horta, waa ku maceysanaa. Ani been ku sheega abti, waa ku maceysanaa, waa ku baashaala.
Dad aa adiga wax sii jirta waaye, dad saan kuu galaa maqan.
Haa, maxay soo tiri mataqaanaa? Walaahi wejigeeda u xiisi lugiye, wejigaa gubtiye dheh, wejigeeda u xiisi.
Yaa i wacdaya? Haddaad adiga hadda boolis aad u tagtidna, waxaad tiraahdaa qofkan sababtu ii daba joogo oo riboodka igaga qoray, oo haddaan cayr qaato iyo haddaan dhakhtar tago xanuunsanahay iyo haddaan nolosheeda iyo ilmahayga uu u daba joogo baa rabaa sabab. Asagu ma boolisayba, ma dowladda xukuumadda, ma qof sharci yaqaana, ma looyarkayga? Sababu qofkan ii daba joogo oo nolosheeda iyo bareefadkayga qaarna publica uga sheegayo, qaarna uu dowladda ugu soo gudbahayo, ugu soo gudbinayo, sababtaasaaba rabaabaa. Adiga laftirkaaga dacwo u qabsaba qofka, sababtaasaaba rabaabaa leedahay. Aniga anaaba la dulmiyaaba leedahay. Maca xitaa haddaan cayr qaato, xitaa haddaan xanuunsanahay, aniga dowlad baa ila xisaabtami karta, shaqsi maaha inuu ila xisaabtamo. Ayadoo haddii dowlad tahay ii sheegto.
Haa, ani abaay waxaan
Hadday boolisay tahana ha ii sheegto qofkan muxuu yahay sababtu ii daba joogo oo waraaqadahayga. Xitaa waxaa leedahay baraha bulshadu magacayga iyo maaragtay waxaan qaato iyo buu dad uga sheekeynaya, ilmahayga riski ku jira, nafteedaa riski ku jirtaba. Qofka laftirkiisa maxkamadda soo saarayo leeyahay qofkan maxaa ku daba dhigay? Wadankan wadan isku xadgudba maana baa yuro sharci baa ka jira.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam muna mahadle.
Haa, waa hadlaa maamadan horta, maasha Allah, iyo meeshaan oo laga hadlo horta aniga habeen habeen daaqad hel waa isku soo geli jira, ayakana markaa tiikiin inay ii yaqaanaana laga yaabaa. Wallaahi maamadan hadda iyadoo sheegays haddaa arkay laba rag oo sunnaha dukada, Ilaahay u bari inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Wallaahi bilaahi, wadan qurbaha joogtiin, maxaa jirne adoonimada ilaa iyo heerkaas la eg, maxaa tahay laakiin?
Shaqadota ani waxaan kuu sheegaa, ani ma rabo inaan wax in tafaasiil aan ka sheego, yacni wax oo full ah inaan sheego ma rabo. Horta qofka aniga i dacweysanaya waa horta qof jaahil ah oo doqonnimada me yani waxaa loo maleeya inaan lee qaadayo, isla markii xabiska lee ridaayo, ilmahana social la siinayo, saasaa loo maleeyaa. Laakiin
Ilaahay kuuma ka saaxib, Ilaahay kuuma kasto, Ilaahay kuuma
haa taas waxaa lagu sameeyaa doqonta oo hadda la keenay wadanka maaragtay, aa lagu abuse, aa lagu handadaa. Laakiin aniga taas ma ihi. Ani ma hadlaayi maalinta ilbaabkan soo galaan abti haddaan ku dhaho TikTok, war meeshaa joogtid ka fur fadhiis, haddaan ku dhaho iisoo fur.
Ani taas igu halay.
Waadax.
Meel alla meeshaan joogo.
Haa, dadka ila fadhiyo iyo qofkaan la fadhiyo iyo booliiska soo hadalkana one by one u maqlaysin. Aniga Yurub waa joognaa, ma ah meel lagu dhahay ma duubi karti iyo ma yeeli karti, ma ah. Meeshaa joogto waa kusoo waca, kaamirada live iyo furan ku dhaha, hala fiirsado.
Ilaahay horta heerkaas kuma gaarsiiyo walaale. Ilaahayna cadowga Ilaahayna niiga qabto. Wadan qurbaha joogtiin, walaa ana Soomaaliya joogaa, habeen habeen haddii qad helo waa iska imaadaa inta macnaha.
Ani Soomaaliya diin joogi lahaa waa lee dili lahaa, mugtahay.
Xasbuna Allah.
Walaa waa lee dili lahaa, daday u dalba lahaayeen lacag dhimashadeeda, lacagaa la dhiibi lahaay. Ruuxeyga soo qaali uyaa erigile muu aha, lacag dadaa lacag la silaa in lee dilo ani.
Wallahi horta Soomaali hadda macnaha sida hore maahano, hadda waaba saa ku ogad waa kasii dariyay koo dheh.
Adi laakiin Jiijo, saa aan ku maqlay dadka ku daba taagan oo ku dacwoonooyo dad adiga aa wax siin jirta lee waa layidhi.
Laakiin
Aa waaba dhaa ani bajiyaha soo bixiy markino bajiyaha meeq bilow yaala waa ii heriye. War ani wax kastaan karinaay, soo bax intaa la aadaa haye, xaggaa la tagaa haye, heblaha hebel laga dhinti, heblaha madax shubay qabtaa haye, mana aqoonna ma isku lihiniya, dadaa iska seenitaa ma aha.
Bismillah.
Marka waa arkeynaa. Ani waa yeeli karaa, ani waa yeeli karaa hana baranda inaan waco oon one by one aan u sheego guryahooda wixii ka dhacay, laakiin hadda waxaan u jeedin aa laygu qasbooyaa abti. Wallaahi abti, waxaan u jeedin aa lay tusinoyaa. Waana
Ana hadda hana baranta, hana baranta xasuusis waa wacaa baliisu.
Iikeen, iikeen, hana baranta iikeen.
Hana baranta u sheer gareyna hore ka imaaneen.
Ha, ani waxa wallaahi guryahoodan dhaa hal hal u gal, iskoolaadkana waa geynaa oo ilmaha dhigtaan halis wada aruursado iyo naagaha.
Ilmaha Ilmahaaga icmaar imise ugu yar?
11 jiraa igu yar ani.
Maasha Allah, na ilmo waaweyn waayo, cidna ilmahaasoo kale ma rabaan cidaana jir.
Kan kow iyo
Hana baranta u sheer gareeyey.
Gaarayo wallahi bilaahi.
Waana wacaa lifena waa wacaa adoo maqlaayana waa wacaa hana baranta imaan dhaha.
Ma rabaan Maaragtay, ilaaha kaaga qabta abbaayshar oo dhan.
Maya wallahi halaasba gaari maysaba, wallahi bilaahi halaasba gaari mayo wallahi.
Ma ani waa Ha, ani hana waxaan u sheegaa inaa singa si barat lagu kala nool yahay oo la kala shaqaysanooyo, kulli waa u sheegaa ani.
Ani waxaas waa sug sug waa wuxuu yaaba hana baranta.
Ha, nambarkan waa dhiibaa aniga fiiri, boliis haddii marba haddii gaalaba gacanta lagu geliye, waxba yaa laysku yareysanin abaay, wax yaa laysku yareysanan taagana ani.
Maya, cadownimada intaas laag baaba la yaaban haba. Qaraabo miyaa tiidiin qofkaas? Ehel dhow miyaa tiidiin?
May, maya abaay, waxa isku nahay male.
Bismillah, ilaahow qof gaala.
Laakiin haddii aan fiiri, haddaan la kala roonaanin waa laysla wada hoogaa ma hohe.
Halesla hooga habrire, halesla hoogo, walaa shaqadee ma aha.
Wallaahi qofka hadduu maaragta asagaba uu
Adiga haddaaba gurigeyga kusoo saqajaantay, ilmeheygii noloshadayda haddaaba kusoo saqajaantay oo bagaalo ii keentay, maxaa maku dhooraani?
Maya wallahi.
Maya, qofkii gurigaaga kuugu soo galo waa jihaad waaye.
Maya walaale, haddii naftaada, maya, waxyaalaha social media waa la iska caayaa, bilaadan baa la Qofka ka dhaca ee afka waa la iska caaya, wax waa la iska sheegaa.
Adi ma bakacaayo be.
Adduunka arka Soomaali baana anag waa isxalina ama waa ku kala soconaa. Ee sheekada haddii caddaan gacanta la Waa xanuun meeshaan sharciga Maxkamadda iyo waraaqadu kaa dhammaan mayso, noloshaa inta ka dhimo ku daba socone.
Ma imaata hana baranta? Ma imaata miya?
Wallaahi.
Waa wuxuu yaa hane soo gashay.
Ha idaba socota, ani diyaaraa buu ahayaan ku dhahay hadda ani hadda diyaaraa u ahay.
Hana baranta qol may saaran tahay mase?
Abti nambarkeeda iisoo tuur, abti nambarkeeda.
Labadeeda nambar baanaa ku haay hana.
Iisoo tuur.
Hana gacanteedii ku jirtaa ani.
Iisoo tuur.
Hadda waxaan fiirinaa.
Samsungkii ah.
Waaba joogtaabay, qof way joogtaabay, maxay noo dhegaysanay? Waatana fiyoorey soo tuuranaysaay hana. Anay walaasheeda tahay, gacanteeda ku jirtaa aan ku dhahay.
Alla waa.
Anaa warbixinta siinay hana.
Yiri Xasanow, raali noqo, waxaan ku jiri kool dheeraan ku jiri oo kuu jeeday.
Waa fahmay, hana baranta soo dhawow.
Maxaa dhaca? Bismillaahi.
Maanta Jiija life ay ku jirtay, 800-aa fiirsanaysay barobleemka Jiijo lagu geystay. Dhegeyso waxa dhacay.
Jiji, maxaa dhacay?
War hana, aniga dhibaato weyna ay haysata hana, boliis dhammaanaynin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin boliis dhammaanayna. Hana anigoo oo shaqo ka imaaday 6 sac habeenima aheeday, shaqaa ka imaaday, koraan koray, waa qabaysanayay, albaabkaygaa lasoo garaacay, wiilkaygaa furay, waxaa lagu yidhi hooyada uwa. Anigaa soo degtay musqusha oo isoo qeyliyey, waxaan dhahay waa soo socdaa, waa usoo baxay. Aniga waa ku dhahay hooyada kheyr, waxaa la yidhi adi hooyadaa uwacaa lay dhahay. Anigana walaalow aniga waa ku dhahay hooyada maya leegu yidhi hooyadaada noo wac. Hana waxay ii imaadeen 6 saac habeennimo, waxaan kala baxnay ani iiga 5 o'clock in the morning aan kala baxnay.
Intaas waa isku dhignay idinkii booliis.
Anigii iyo booliiska waa isku dhammaanay. Waxaa loo soo yiri ilmahaas keligooday joogaan, waalid lama joogo, ilmahaas waa dhibaataysan yihiin. Hooyadooda aaday ilmahaas u dhibaateysay, bax orod ilmahaas ka gaarta. Waa ogtahay markii warka si xun loo soo sheegay ciddaa makaa dhammaanayaan.
Sax.
Ilaa 5 o'clock, ilaa dhalashadooda, ilaa Home Officeka laga waco, ilaa adduun laga waco. Hana waa isku dawaalan ani iiga.
Aye.
Waa iga tageen.
Aye.
Adiga kaamirooyina guriga ku
Telefoonkanaa ka soo galaa, ii sugiyaa. Kan wuu iga diiday kameerada, wuu ii qaban la'yahay. Sug, telefoonkanaa ka soo galaa. Saa anaa ugu jiro, sug, waxaa soo dirsanaa, suga. Kan wuu iga diiday kameerada dhan, buu isdaminaa. Kameeradaa raba inaan shitee. Ii aamo one minute. Aawe Xasan? Waa kana live ka tag.
Wallahi yaab waay, yaab waay wallahi.
Adreeskaaga abaa, adreeskaaga iyo waxaaga dhan iisoo dir, anaa kuu soo saaraya insha Allah. Iyo inta xaba aa rabtid iisoo dir, anaa kuu soo saaraya. Bangiga waa kuu soo diri.
Akhyaarta sharafta leh, Shaashada noo gargaraaca. Qolkan qolkii yaraa waaye. Xasan Jees two ku soo qora, soo gala.
Bangiga waxba waa kuu soo diri. Meeqa xabaa rabtaa? Halka xaba waa 6 baan waaye. Iisoo sheeg, anaa kuu soo saaraya insha Allah.
Aniga ma isu jeediye? Maxaa dhacay? Mugdi oo ujeedaabay.
Maxaa qaldan marka? Qolka kora untuuraa, sug marka.
Sug, sawiraa ka soo qaadaa xitaa.
Saanu ahaana qof ma soo qabanaya haddaa aragtid.
Dad soo qabataa haddaaba ka dhigay, dad soo qabo marka.
May, sug, saddexan fiirinaa si looga dhigay. Koo saan miyaa saddex marka? Hadda saddex miyaa?
May, sug, sug, bal anaa amniga isaar oo isku daya inaana ka dhigay, sug.
Kii hore, qolka hore abni saarneed, hadda kan.
Haa, waa kana.
Kii hore abnigaa saarneed, kan abni ma saarnide. Sug, waa labadiina kore aan
Waa saaranahay, anaa bedelay, anaa bedelay. Saan beela waaye.
Ma saarnid adi abni, qolka hore abni saarneed, haddaan ku saaraa.
Anaa bedelay. Hadda waa okay, saan nagu sii daa marka.
Hadda qof kale maa la soo qaban karaa? Bedela hadda.
Soo qabo, may dadka soo qabo xitaa. Soo qabo ummadda kaloo soo fadhiisatee. I don't care.
Sug, arkay saddex qof.
Anaa hadda ka dhigay.
Hay, hadda ka dhig marka. Ee labadiina isku jimayno. Okay, haa, saddexaa ka dhigtay. Ku soco marka. Iyadaa weynaysa markee.
Ha, okay, sug marka inaa ana weynaado miyaa hadda marka? Sug.
Haa.
Adiga inaa weynaatid waa kiis baaraha inuu weyn yahay waay.
Sug hadda.
Sug adiga marka inta amniga aan kaa saara kan.
Hadda sidaan ku bedel kan amni waa ahay aniga, Ilaahay markiisa fara badan. Anaa bedelay.
Ma aqaani mindhaa horaa u ahayd, maxaan ka aqaanaa?
Hore oo saarnay amni, weligaa igama qaadin amni aniga.
Ee qolka kale, qolkii labaad waa waana tahay abni. Kii horena waa keygi weynkana waa ka tahay, kana waa ka tahay dee. Labadu waa ka tahay.
Haddaan isku jeedaa marka.
Hay.
Ay iisha soo dhawaaw. Bismillaah, waa idin salaamay, shashada noo garaacaya aha Soomaaliyey. Maxaa dhacaa dheh ay iisha warkaysii?
Marka hana aniga naaga aan meel ka geli waaye i nabadgeliya ammaan balaaran. Meelay joogaan ma tago, meelay ku cabaystaan ma tago, meelay galaanna ma galo.
Hay hay.
Ani safaraa iska aaday, waa baxay, safarkeygiyaa aaday.
Basas waa ku salaama, sweetheart, long time, haye.
Safarkeyga alxamdulilah bilaa soo maqnaay, abtitaa wuu ogaay, waa soo naqday. Haddaa soo naqday keesaaba ii yaalabo. Booliiskia waxay isoo waceen anin marka alno number ma qabto.
Number private ma qabatid?
Ma qabto bes.
Sabab?
Maba jecli basideyda, maba jecli number
Haddaba mid baan kaa dhahaa, warka adaa wadatide, waana ummadda Soomaalida waa ka wacyigelinayaa. Annaga ilmaha dhalnay waa foofsanaa, subaxda gurigaas waa laga wada baxaa.
Exactly.
Private sheegay futo jira dee ku soo wacda, ilmahaas ayaa mas'uul ka nahnay, annaga nafteena mas'uul kana. You never know, ilmaha foofsanaa sii daysanay, macal anigaa bixi kara ilmaha daan haysanin, odayaa bixi kara xitaa. Banaankaas wax walba ka filo adduunyada, Ilaahay dhib naguma keena, laakiin wax walba filo. Marka telefoonka privateka qabta Soomaaliya waa muhiim. Haye, ku soco.
Bis telefoonka wiilkeygaa la wacay. Wiilkeyga markii la wacay waxay dhaheen hooyada anaa la hadalnaa rabnaa, telefoonka managa qabanayso. Waxay dhaheen anaa wacaayo, way liga qabanaysaa, 5 minute aan ku soo wacaynaa dhehen anaga qabato. Maxaa dhacay oo yiri? Waxay dhaheen ayadaa u baahanaa, ayadoo permission na siin adima kula hadli karno.
Way isoo wiilkayga isoo wac, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, ciddaasaa kuu baahan, telefoonka qabo." Maxaa dhacan ku dhahay. Wallahi way ii diideen oo yiri, adiga ka qabo. Waaye 5-ta daqiiqaan sug, way isoo waceen, waa ka qabtay. Haye, see tahay, ii waran? Alfiicanaa dhahay, alxamdulilah. Wadanka ma imaada? Haa, waa imaadaan ku dhahay. Maxaa dhacaan ku iri. Markaasuu wuxuu ugu yiri, haddaa noo imaan kartid officeka West Midland Booliiska Birmingham, haddaa noogu imaan.